Dhammaan xildhibaanadii, senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ay tahay.
Saacadoon kadib markii la doortay guddoonka guddiga iska dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa soo baxay jadwalka rasmiga ee doorashada madaxweynaha. Kulan ay yeesheen xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha ee 17-ka xubnood ka kooban ayaa lagu gaaray go-aanka jadwalka soo baxay. 15-ka bisha Mey oo ku beegan maalintii la aasaasay dhallinyarada SYL ayaa la qorsheeyey in la qabto doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana taa micnaheedu uu yahay in muddo 9 maalmood ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan ayaana kusoo beegmaysaa xilli xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay saacadihii u dambeeyey kulamo gooni gooni ah ay ka yeelanayeen waxa laga yeelayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dad fara badan ay ku baaqayeen in la dedejiyo. Haddaba jadwalka ay soo saareen guddiga isku dhafka ee doorashada qabanqaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u qornaa sida tan: 5-ta bisha Mey oo maanta ku beegan waxay ahayd doorashada guddoonka guddiga isku dhafka qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shaacinta jadwalka. 8-da bisha Mey ilaa iyo 10-ka bisha Mey waa wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, saacadduna markay tahay 9-ka ilaa iyo 4-ta galnimo. Mey 11-keeda 2022-ka waxay ku aaseysan tahay hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mey 12-keeda 2022-ka waa hadaljeedinta sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha u tartamaysa. Mey 13-keeda ilaa iyo 14-keeda 2022-ka waa diyaargarowga guddiga ee doorashada. Mey 15-keeda 2022-ka ayaa si rasmiya loo qaban doonaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guud ahaan waxaan salaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno waxqabadkii guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha ee 4-ta bisha Mey 2022. Waxay ahayd qabashada guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha. 5-ta bisha Mey 2022 doorashada guddoonka isku dhafka ah ee madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waa ay qabsoontay, waxayna u qabsoontay sidii loogu talagalay. Doorashadaasi waxay u dhacday si cadaalad ah, waxaana ku soo baxay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Isla markiiba guddigu waxay gudagaleen shaqadoodii loo igmaday ayay gudagaleen, waxayna wakhtiyeeyeen jadwalkii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 8-da Mey ilaa 10-ka Mey waxaa loo asteeyey wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. 11-ka Mey iyo 12-ka Meyna waxaa loo asteeyey musharaxiinta hadaljeedintooda madaxweynayaasha ah. 13-ka iyo 14-ka diyaargarowga guddiga ayaa loo asteeyey. 15-kana waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantiin.
Aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal. Doorasho waxay ahayd oo si cadaalada oo xaqa ku dhacday. Sidaad ujeedaanna waxaa guuleystay guddoomiyaha, waxaa noqday Senator Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday Xildhibaan Maxamed Kerow. Labadii aqalna way ka kala yimaadeen, Ilaah waa nagu aadiyey. Guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha ina soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan, waaba u diyaarsiiyeen, xogayaashaa diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii, senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ay tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe.
Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel naag hotelka uu degan yahay si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno annaga iyo xogeyaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waan raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nalii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba uga soo baxdaan. Annagana garabaan idinku siinaynaa si aan u helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas-uuliyad idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeedna idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad usoo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen. Marka shirkeyna maanta intaasuu ku saabsanaa, waana noo xiran yahay.
Processyo marna yar oo u baahan, maxaan lahay, xal intana, maxaan lahay, waa sida u dhaqsiya badan waa soo dhamaystirmi doonaan. Marka maxaan lahay, Soomaaliya hadda 99% xildhibaanada waa wada joogaan inta ugu badan, inta yarna waa kusoo darsami doonaan. Marka Soomaaliya oo is ogol oo wada ogol leh ayaa doorashadan la aadi doonaa. Wax walba oo caqabadana waxaa lagu xallin doonaa isla golaha shacabka haddii Ilaahay idmo. Halkaas wuxuu u yaalaa baarlamaanka Soomaaliyeed ayuu u yaalaa. Marka insha Allah wax walba oo caqabadana waxaan rajaynaynaa si wada ogol leh, wada tashi ah in xal looga gaari doono sida ugu dhaqsiya badan haddii Ilaahay idmo.
15 cisho gudaheeda suuragal ma noqon kartaa in doorashada madaxweynaha loo
Waa ku kalsoonnahay, waayo wax walba, maxaa lahay, doorashada ku dhici lahayd diyaar ayay yihiin. Xildhibaanadii waa joogaan, meeshii la isku dooran lahaa, waxaa lahay, materiaalkii wixii oo dhan way yaalaan. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan in doorashada madaxweynaha ay u dhici doonto, si nabadgelyo ah ay ku dhici doonto ayaan aad ugu kalsoonnahay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo waddanka, maxaa la lahay, horumarkiisa iyo wanaaggiis ka shaqeeya ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waana ku kalsoonnahay madaxweyneyaasha inta musharaxiinta ah, qofkii hore xil u soo qabtay, qofka hadda haayo, inta hadda musharaxiinta ah, dhammaantooda qofka ugu fiican in Soomaaliya ay xildhibaanada ay xulan doonaan oo ay dooran doonaan ayaan aad u rajaynaynaa. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar.